Daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa.
Namaste Cabdifataax alfanaane, Nadiira Nayruus alfanaanad, Shaadiyo Sharaf waa fanaanad. Waa idin salaame. Maxaa saddexdan isku keenaa is leedahay? Ninkii Cabdifataax ahaayaa muuqaal iska soo duubay, dahab iyo xariir tay doontabaa dusha loo sura. Anaga marka
Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf oo kala tageen, Nadiir Nayruus oo ninka dulqaaday Shaadiyo Sharaf. Cabdifataax Yare muuqaalkuu kusoo xanaaqay muuqaalkan ayuu ahaa Maxamed BK oo Shaadiyo Sharaf gacanta ka dhunkanayo arkay. Kadib Cabdifataax Yare muuqaalkan soo duuba asagoo Nadiir Nayruus sii mishin gareeyey, weliba hees jecel uu sii qaaday.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa.
Abu Nadiirna Snapchatka ee soo dhigta Cabdifataax Yare Simba ay kusoo qoratay: "Ciyaartu hadday maxaan tahay, Nadiira vs Cabdifataax Yare." Shaadiyo Sharaf talow ninkii Ciduruus ah ma raadin doontaa oo Nadiir qabi jiray? Reer comment idinka idin daa sheekadan.
Warku markuu xun yahay meel dheer ayuu gaaraa, hase yeeshee wanaagga iyo khayrka marka la faafinayo, inta badan sida uu u ordo warka xun, ka wanaagsani uma orod dheera. Mahmaahdaas ama sheekadaas jirta ee Soomaalidu inta badan.
Teeri shale waxaa la wareejinayay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax arrintooda. Wax rabaa wax yar inaa ka dhaho. Maxay ahayd qofka ogeyn asaa update uga dhigo. Cabdifataax video buu TikTok buu imaaday, video buu soo dhigay, wuxuu dhahay ayaamaha TikToker baa noqday. Videogiisi wuxuu uga yeeray halkaas, maxay ahayd, Nadiira Nairos. Nadiira Nairos markuu halkaa uga yeeray, dadkii isheeg, maxay ahayto, gabadhii iyo wiilkii bay dusha iska saareen. Gabadhaana dee ex waxa weeye saaxiibadeeda Shaadiyo Sharaf. Horta aniga sidaa hadda xogta ku maqlay, waxaa maqlay wiilka Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax waqti hore bay kala tageen. Waqti hore markay kala tageen, dee ilmaha ka dhexeeya, qof kasta dantiisu meel ka raacday, la iskumana mashquulo. Labada qof oo isqaban inay isxtiraamaan waa fiican tahay. Hadduu TikTok wiilka imaadana, soo dhawo, welcome baa leenahay. Laakiin Soomaaliya waxaasaa iskugu qasaysaan, joojiya. Wiilkani gabadhan way kala dhamaadeen baa la dhahay, danahooday raacdeen. Shaadiyo Sharaf waa naagta labada qof oo Soomaaliya jooga oo fanaaniinta, meel kasta oo Soomaali degto fanaaniinta joogta.
Kula nafsin daa'iqatul mowt. Nolosha baa nagu niikisay. Yaa ani camaloo nolosha ku niikisay? War noloshaan maxaa waaye? Noloshaan isku dhex bajiska, isku dhex cagaarka maxaa waaye? Ummado kalaa ka filanayna baska meelo kale waxaa isdhahay ku baakimana baskaa Nadiiro iyo Shaadiye Cabdifitaax ku dhex baakintay. Ninka Cabdifitaax ahaa heesuu iska soo duub, wuxuu kusoo mishin karay Nadiir Nairuus. Commenti usoo gasho, asigana commenti usoo gal, wuxuu yiri: "Rafaadkan kamar uma malay kartid." Dafay siis Snapchatkeedii wax ku siisay. War noloshaa maxaa waaye? Nadiire iyo Shaadiima iska dhex bilaabeen. Saa ogtiinba Nadiire single waaye maahino. Caydid Jowhar way kala tageen hadda kahor, waa lasoo shaaciyay, waa aragteen. Shaadiyana ayaamahan single waaye, single maahana lasku haystay. Haba lasku haysta muxumee, taas anaga shaqadeenaba ma aheene, ilaa banaanka ka imaadee. Arrinkan hadda Nadiire iyo Cabdifataax, ma ilaa idinku dhaariyay? Idinkoo dad waaweyn maartiina baraanka nagu samaysiin, ma waxaan siiriyaasa idinka tahay? Aniga xalay ilaa hadda maskaxda i wareegoos. Ha ka hadlin, ka hadal, ha ka hadlin, waa wareeray maskaxda dhanba, way baxday maskaxdeyda, shaqay aaday. Xaa dhaca walaalayaalow? Noloshaan isku cagaarka maxaa waaye? Inteen joognaa anaga adduunka? Maxay tahay isku dhex bajiska? Ma labadii gabdhooda saaxiibtinimadooda sii maniinka soo bilaabatay maa maanta iska dhex kacoyo? Shaadii iyo Aidi Jowharna kor hees isla soo duubeen. Idinkana noloshaan maxaa waaye walaalayaalow? Waxaan kaftan miya, run miya? Aniga noloshaan waa aamini laahay, noloshaaneyta waa aamini laahay. Arrinkaana dareerka muntaliga dabageeya. Hadday noloshan sax tahay, saan ma qurux badna walaalayaal. Hadday prank tahayna, please and please, wadnahan istaajinina.
Namaste Cabdifataax alfanaane, Nadiira Nayruus alfanaanad, Shaadiyo Sharaf waa fanaanad. Waa idin salaame. Maxaa saddexdan isku keenaa is leedahay? Ninkii Cabdifataax ahaayaa muuqaal iska soo duubay, dahab iyo xariir tay doontabaa dusha loo sura. Anaga marka waxaa isdhihi dumaashadeena loo soo qaaday, Shaadii Sharafaa laga miceynayay, hoosaa lagu soo mishin gareyna isdhihini. Meesha waxaa lagu soo mishin gareeba Nadiira Nayruus. Annaga dhan halka su-aala isweydiinayno waxay tahay: Nadiira Nayruus meesha maxay ka qabanaysa? Repost haddana sii dhahday Nadiira Nayruusti. Shaadii Sharafta meeday? Waa su-aalaha isweydiinayno. Teeda kale, akhbaaraad kale waxay usoo gaareen qoftii Shaadii ahayd inay hantiila iska noqotay, safaradeeda iska badan yihiin, busygeedaaba iska badanbo. Ninkan inuu mashquuliyo rabaa oo ka xanaajiyo. Iyadana waxay taagan tahay ama busy. Shaadiyo Sharaf iyo Nadiira Nayruusna waa isdagaalsanayeen. Sababtoo heesta ugu soo mishin garey maxay tahay? Soo hadla bal saddexdiina.
Teeri shale waxaa la wareejinayay Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax arrintooda. Wax rabaa wax yar inaa ka dhaho.
Maxay ahayd qofka ogeyn asaa update uga dhigo. Cabdifataax video buu TikTok buu imaaday, video buu soo dhigay, wuxuu dhahay ayaamaha TikToker baa noqday. Videogiisi wuxuu uga yeeray halkaas, maxay ahayd, Nadiira Nairos. Nadiira Nairos markuu halkaa uga yeeray, dadkii isheeg, maxay ahayto, gabadhii iyo wiilkii bay dusha iska saareen. Gabadhaana dee ex waxa weeye saaxiibadeeda Shaadiyo Sharaf. Horta aniga sidaa hadda xogta ku maqlay, waxaa maqlay wiilka Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax waqti hore bay kala tageen. Waqti hore markay kala tageen, dee ilmaha ka dhexeeya, qof kasta dantiisu meel ka raacday, la iskumana mashquulo. Labada qof oo isqaban inay isxtiraamaan waa fiican tahay. Hadduu TikTok wiilka imaadana, soo dhawo, welcome baa leenahay. Laakiin Soomaaliya waxaasaa iskugu qasaysaan, joojiya. Wiilkani gabadhan way kala dhamaadeen baa la dhahay, danahooday raacdeen. Shaadiyo Sharaf waa naagta labada qof oo Soomaaliya jooga oo fanaaniinta, meel kasta oo Soomaaliya degto fanaaniinta joogta, labada qof oo ugu kartida badan, oo shaqo hadday noqoto shaqaystay, oo hanti hadday noqoto hanti samaystay, oo nolosha ugu khatarsan ku nool, oo noloshooda horumarka gaarsiiyey, waa Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe. Fanaan kale oo Soomaaliyeed oo soo raaca maray, inta kale way qayilayaan. Labadaas baa noloshooda horumar gaarsiiyey, ma garatay? Gabadhan wax kastaa lagu sameeyey, fuusto kastaa lagu soo dirindileyay, kamaysa jawaabin. Maxay ahayd, Cabdifataax sidoo kaletaa loo caayay, hal maalin naagtiisa meelu muuse soo fadhiisan. Laakiin wiilkan iyo gabadhan sidaa maqlay mar horey kala tageen. Laakiin laba qofoo waxay ahay Soomaalida hadda inta social media uu ninka ama naagta uu imaan uu dhihin anigu waa kala tagnay, wax ma dushaa la iska saaraya. Labadan qof waxaa lagu leeyahay waa horey kala tageen aan dhaweyn. Laakiin qof kasta danihiisu raacday, iskumana ay mashquulaynin. Waa laba qof oo walaala oo ilmo ka dhexeeyaan, kana dantiisu raacda, kana dantiisu raacday. Gabadhaana horumar bay gaadhtay, business bay samaysatay, dukaankeeda labaad bay hadda furanaysaa. Maxay ahayto, saas waa ugu kala kacsan yahay. Ilaa iyo meel kastaa laga wacdaa, ilaa iyo Carabaha, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo meel kasta baa laga wacdaa aroos ka dhacayo. Ma fahamtay? Another level bay noqotay. Marka Ilaahay ha u barakeeyo wiilkaana. Waxaa leenahay nin sharaf leh weeye oo reerkiisa, naagtiisa iyo weligiis asagoo ka hadlayo ku dhegan la arkin. TikTok hadduu hadda soo galana wax weyn maahana. TikTok ha lagu soo dhaweeyo, ha la follow gareeyo, soo dhawow ha la dhaho. Waa intaas de, wax weyn oo la buunbuuniyo meesha maba yaalaanba, ma garanaysa?
Warku markuu xun yahay meel dheer ayuu gaaraa, hase yeeshee wanaagga iyo khayrka marka la faafinayo, inta badan sida uu u ordo warka xun, ka wanaagsani uma orod dheera. Mahmaahdaas ama sheekadaas jirtay oo Soomaalidu inta badan isticmaasho waxaan usoo qaatay durba waxaa magaalada lasoo geliyey in xiriir uu ka dhexeeyo Nadiira Nayruus iyo ninkii hore oo Shaadiyo Sharaf qabay, waa fanaanka ama musishinka Cabdifataax Yare. Dhex maraya in khilaafkii ay ku kala tageen ka sokow uu ku xumayn iyo in Shaadiya ay arintaasi ku noqoto filanwaa oo xiriir ula sameeyey Nadiira Nayruus. Iyadoo arintaasi ay jirto ayaa waxaa banaanka sii keenay kadib markii TikTokiisa lagu arkay inay meel kasta iska mishiin garaynayaan ama iskaga yeerayaan Nadiira Nayruus. Waxaan ognahay Shaadiye iyo Nadiira Nayruus inuu xiriirkooda uusan ahayn mid wanaagsan. Saaxiibtinimadoodii hore markay fanka ku cusbaayeen marka laga tago, waayadii dambe ma ahayn dad isku wanaagsan. Waxaa dhici jirta in meelo laysugu keeno ama dantu kulmiso oo midayso, hase yeeshee waxay inta badan ku dadaali jireen inaan halkaas laga helin inay isku dhacsan yihiin, waxayna isugu qosli jireen sidii dad aan xumaani ka dhaxayn, afka baarkiisa ayaana laysku cadayn jiray. Ugu dambeyn ma ahayn dad si dhaba heshiis u ah, halkaas lagu kulmo ayaa lagu kala tegi jiray. Hadda Nadiiro waxay commenti iyo sheekooyin, qosol iyo weliba qaraaxo wadaagayaan Cabdifataax Yare oo Shaadiye hadda ay kala tageen iskuna dhacsan yihiin. Soomaalidu aad bay wax u qodqodaa, waa kuwo jecel inay warka salka gunta ugu hooseysa kasoo saaraane. Cabdifataax ayay waxay ugu qorayeen meel walba uu baraha bulshada ku leeyahay: maxaad cadowga Shaadiyo Sharaf ugu jabinaysaa oo xiriirka sheekada iyo qosolka ula wadaagaysaa dumar aysan isku wanaagsanayn ama gabdhihii xifaaltanku ka dhexeeyey? Waxaan ognahay sidoo kale Ayaan Wadani in ay mar isku dhaceen Shaadiyo Sharaf, hase yeeshee sidaasoo kale ay isku ahaayeen iyadana oo afka baarkiisa laysaga qosli jiray. Cabdifataax sheekadii wuxuu ka dhigay maadaama ay isku wada dhacsan yihiin tiimkaas, aniga waxba igama gelin, hadda ayaga ayaan la haystaa. Dadku inay wax jiraan waxaad ku ogaanaysaa dusha iskama saarayaan Ayaan iyo Cabdifataax, hase yeeshee waxaa si aada loogu fiirsaday wadahadalka, sheekada, qosolka iyo weliba siday jaanta isula helayaan Cabdifataax Yare iyo Nadiiro Nayruus. Nadiiro waxa ay u soo qortay qoraal laga dareemayo in Cabdifataax ay aada ugu jajaban tahay, iyadoo dabcan ku xumeynaysa Shaadiyo Sharaf. Waynu arki doonaa Halka uu warkan run ahaanshihiisa ku dambeeyo. Hase yeeshee waxaa laleeyahay hees ay dhowaan soo qaadi doonto muusigeeda miday hore u qaaday oo fanaan reer Muqdisho uu la qaaday isagaa u tumay. Ma kala dhammaadaan, xilli walbana waa kuwo isku meel jooga. Shaadiyana qalbigeeda, maskaxdeeda iyo maankeedaba ay raalli ka noqon karaan xitaa hadday Cabdifataax kala tageen. Ma ahan mid raalli gelinaysa, waana meesha ugu badan oo laga weerari karo Shaadiyo Sharaf marka ay noqoto in dagaal lala galo oo la jebiyo, maadaama saygeedii hore lagala wareegayo, iyaduna hadda ay bannaanyaal tahay. Mar kale ayuu soo noqday khilaafkii ay horey ugu kala tageen Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waxaa baraha bulshada lagu arkay fanaanka afka gaaban, musishinka inta badan dadka fanka ku jira ay jecel yihiin ee Cabdifataax Yare oo kasoo muuqday bartiisa TikToka oo uusan sanado kasoo muuqan. Hal mar ayuu muuqaal soo dhigay, waxa uuna halkaas ka mishin gareeyay Nadiira Nayruus iyo weliba Ayaan Wadani iyo Ikraan Caraale. Kadibna waxa uu yiri: "Anigu reer TikTok ma ihi, balse hadda dhib ayaan muuqaalkan kusoo duubay, waana idinla joogi doonaa hadda kadib." Hal mar bulshadii ayaa isqabsatay, ayaana banaanka usoo baxay. Haddaba khilaafku muxuu yahay? Isagii Shaadiya miyey kala tageen? Anigaa kaa dabageynaya. Soo dhawow, muuqaalkana like garee, page-kana follow dheh. Sidaad wada ogtihiin, Shaadiye iyo weliba Cabdifataax Yare waa lamaane dhowr mar isku dhacay, kala tegay. Dee waynu ognahay taariikhaha kala qabsaday iyada iyo weliba Cabdifataax, inay iyada iyo fanaaniin kale markay kala tageen, sida la sheegay, inkastoo baraha bulshada la wareejin jiray, way qabay marka ay sameyn jirtay muuqaaladii kasoo fakan jiray iyada iyo Qadarkeeyo. Hase yeeshee hadda taas uma laabanayno, waana wax laga soo gudbay. Waxaa jirta in dad kooban ay og yihiin inay isku dhaceen labadan fanaan ee lamaanaha ahaa, isku dhicitaankii ay isku dhaceenna uu keenay inay kala tagaan. Sidaad hadda wada ogtihiin, Shaadiyo waxay ku sugan tahay Hargeysa. Aroos baa halkaa laga casuumay. Weliba sida aan xogta rasmiga ku helnay, arooskaas iyada ayaa qalqaashatay amaba aada ugu dhiiranayd inay Hargeysa tagto, maadaama halkaas ay alaab iyo ganacsigeeda u rabtay inay wax kasoo qabsato. Kadibna arooskaas ayay fanaaniin iyo asxaab ay isku dhow yihiin oo reer Hargeysa waxa ay tiri: "Lacagtii aroosyada aan ku qaban jiray waan ka dhimi doonaa intaas iyo in u dhow toona ma dhihi doono, arooskaasna aan kasoo tumo ama aan kasoo heeso, hadba sidaad u fahmaysaan, ganacsigana halkaas aan kasoo qabsado waxyaabaha aan ka rabo," maadaama ay dhowaan dukaan labaad oo isla dukaankeedii ka dul furatay, gaar ahaan qeybta kareemada ama cosmeticska. Waayahay, Shaadiyo waayadii ugu dambeeyey aroosyada ay tegeyso, muuqaaladeeda TikToka intaba ninkeedu kama soo muuqanayn. Waxaana maragmadoonto ah in awal markay dhowr aroosoo isku xiga aado, muddo kadib in saaxiibkeed ama ninkeeda ay soo kaxaysan jirtay, arooskana uu kala heesi jiray, halkaasna lamaano qurux badan ay ahaayeen. Waxaa sidoo kale xusid mudan in iidan hadda wakhtiga yar laga joogo aysan soo wada muuqan oo mid walba dhinaciisa uu iiday marka iidda hore laga tago. Waxaa warka rasmiga ah oo aan idinku siinayaa uu yahay in ay kala tageen oo markii saddexaad weliba, inkastoo markii labaad laleeyahay, laakiin waa markii saddexaad sida xog aan baarne aan ku helnay. Shaadiyo iyo weliba Cabdifataax Yare waxay ku kala tageen waxa ugu muhiimsan waxaa kow ka ah in Shaadiyo ay fanaan iyo weliba asxaab ay isku dhow yihiin oo Cabdifataax uga shakiyey, kadibna uu yiri: "Maadaama aada marwo tahay oo aad magacaygii sidato, qaawanaanta iyo aroosyada iyo wax walba waa kuu ogolahay, laakiin damiirkaygu ima siinayo inaan raalli kaaga noqdo in ragga ajnabiga kaa ah ay gacantaada iyo korkaaga taabtaan, marka laga tago wada shaqaynta ama wada heesidda, hase yeeshee marka caadiga ah taas ma aqbali karo." Iyaduna ay tiri: "Waxaan ahay qof xor ah, heesaysa, fanaanad ah, dabcan mana aqbalayo warkaaga inaan maqlo." Sidaas ayayna khilaafku kasoo bilowday. Shaadiyo way ignore garaysay, amaba si kale haddaan u dhigo, asaga dhan waxay kasoo qaaday wax aan jirin, shaqadeeda ayayna wadatay. Ogow taariikhdoodii hore haddaan mar kale dib idiin jalleeciyo anoo ku dheeraanayna, Shaadiyo Cabdifataax iyadaa jeclaan jirtay. Haddase waayadii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, kasoo bilow 22-kii, 23-kii, isaga aada u jeclaa. Jacaylku marba dhinac buu aadaa, waa sida harka ama hooska, sidaa hadba u taqaanaan. Cabdifataax waqtigiisii iyo jacaylkii uu soo jeclaa Muddooyinkaas badan uu soo jeclaa, hadda waxaa la oran karaa in isaguna uu dareemayo bahdilaada iyo weliba hadallada aan wanaagsanayn ee bulshada uga imaaneysa, taasoo ah in xaaskiisii oo marwo ah oo isaga magaciisii wadata dhaqamadeeda baraha bulshada, aroosyada markay tegayso, waxyaabo badan oo dadku ay aada ugu dhaliilayeen ay ka tanbadatay, haddana uu banaanka soo istaagay. Muuqaalkan wuxuu cadeynayaa inay banaan kala mareen, xog rasmiya saan ku helnana ay kala tageen Cabdifataax iyo musishinkiisii uu fanaaniintiisa dhex galay, iyaduna dhinaceeda ay u qaraabanayso, u shaqaysanayso. Dabcan muuqaalkaas hadda uu soo dhigay TikToka baa waxay ku qabsadeen commentland: "Maxaad ugu yeeri weyda xaaskaaga? Waxbaa jira, wararkaan maqlaynaa run ah" iyo ereyo lamida. Dad kale waxay leeyihiin ma rabna inaad kala tagtaan, waa arrin foolxun. Hase yeeshee way kala dhammaadeen Cabdifataax iyo Shaadiyo Sharaf. Waxaana la leeyahay fanaaniintu ay raacsan yihiin sharaftaada iyo qayimkaaga ma ahayn in xaaskaagu ay dhaqamada qaar ee baraha bulshada iyo weliba sida caadiga ah marka laga tago ee baraha bulshada dhaqankeeda nolosha rasmiga ah uma wanaagsanayn adiga taada. Waxaana qurux badan inaad banaan kala martaan. Muuqaalka like garee, page-kana follow dheh, tag TikTokiisa, waxa aan sheegaynana halkaas kasoo arag markaad muuqaalka dhamaysatid.